يا معجم ملا وأصلي ثالثا خيرات الأرسلا أجل الورى من قد صام واعتلى ابن عبد الله أعلى لنا من منزلا حيث صام وسرى غيره لا يصلا فكان من ضلال إلى نجلا له شرع على جميع الضلال ترى من مكة مع براق والملا.
يا ربي على مصطفاك من
ولأن زمني من لعام توصلا
يا ربي على مصطفاك من على
بصلاة الأنبياء أما فيه فعلا
يا ربي على مصطفاك
صلاة سفر للسماوات العلا
يا ربي على مصطفاك من على
من رأى في السماء النبي أرسلا.
يا ربي على مصطفاك من على
صل يا ربي على مصطفاك من على
يا ربي على مصطفاك من على
مصطفاك من على.
Iska fadhiista, waa hunguri xumida loo hunguri xumadu meel kasta way gashay.
بس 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 براقي مرقة خير الله.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. إلهي ayaanu ku mahadinaynaa 1001 jeer shiikhani weynaa oo jaliilka ahaa iyo culummadii kaleeto oo la jirtay markii muddo bil ah ay ku maqnaayeen dacwo diini ah darteed Nairobi iyo agaarkeeda ilaa Gaarisa, si nabada Allihii noogu soo celiyay ayaanu ku mahadinaynaa. Waxaanu joognaa maanta xerada weyn oo magaalada diimeedka ah Dhagaxley, oo maaragtay culummo fara badani iyo xar fara badani ay ku sugan tahay, sababtuna ay tahay soo dhoweynta sheekha Sheekh Calinuur, Sheekh Aadam, Sheekh Ibraahim iyo culimmadii kale oo la jirtay, sida maaragtay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aadan iyo Sheekh Cabdimaalik iyo culummada kaleetaba. Isku soo baxaasi marka waa muujin lagu muujinahayo shicaarka diinta. Waxa la weyneynahayaa ma ahan culummada ee waxa weeyaan diinta Islaamka shicaarkeedaa la weyneynaya. Arrintaas dee waxaa laga yaabaa in la yidhahdo maxaa loo maaragtay wax loo baabuurinahayaa oo loo socdaa. Waxa weeyaan sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida aad og tihiin, markii nebigu uu soo gelahayay Madiino, dadkii joogay, asxaab iyo carruur iyo dumar dhammaan, muddo dheer ayay waxaa la yidhi maalintaas taagnaayeen oo ay ku sugahayeen. Waa arrin maaragtay marka nebigeenna sunnadiisii sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas oo kaleetana asxaabtii iyo taabiciyiintii ay ahaayeenoo waad garanaysaan Sayidina Bilaal markii Madiine uu soo galahayey meeshii looga hortegay, yacni meel aad iyo aad Madiine uga fog ayay ahayd. Aad bay marka dadka maaragtay reer Dhagaxley maanta u faraxsan yihiin, maadaama shiiku uu maaragtay aasaas weyn muddo dheer uu meeshan ku abuuray oo dadkii maaragtay wax ku bartay Ilaahay mahadiis ay maanta wax ka daraasaynayaan. Marka aad iyo aad maalin walbay reer Dhagaxley u tahay, dhammaantoodna way ku farxaan oo way ku qarcaan mar allaaliya markii culummada iyo gaar ahaan sheikhu uu soo galo, insha Allahu tacaala. Marka waxaanu leenahay Ilaahay sida uu nabadda noogu soo celiyey haddana ha noo daa'imiyo dhammaantayana. Ilaahay maaragtay sida halkan loogu kulmay ha noogu kulmiyo daarta jannaad, insha Allahu tacaala. Haddana shiikha maadaama ay kulayl ku yimaadeen, qoraxduna ay kulushahay, kelimad iyo labo ayuu shiikhu noo odhan doonaa, waana uu noo ducayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Culimmadii kaleeto oo mudarisiinta ahaa dhammaantoodna waa ay joogaan. Marka kusoo dhowaada, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على.
أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. أولا، waxaa xamdi aan lana tirin karin, lana toloobi karin, la koobi karin aan u mahadin haynaa Allihii jalla wacalaa noogu manaystay nicmatul iimaani waalislaam, nicmada iimaanka iyo nicmada islaamka nagu manaystay subxaanahu wa tacaala. Waanu ku shukrinhaynaa, aad baanan ugu mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay nicmadaas, nicmatul iimaan waalislaam, khalqigiisa in badan oo ka mida Allah muna ugu nicmaynin. Inta gaala adduunka joogta markaad aragto wadnaha ku xanuuni, midka baahan ee gaalka oo intay naftu ka bixi uun naari ay sugayso. Ilaan ruuxu mar hadduu ku dhinto gaalnimo, naari way u waajibaysaa. Marka inta aad arki gaal ama mid weyn ama mid yar ama mid baahan ama mid waxoogaa hanti haystaa intay la eg yihiin haddaad u fiirsato, markaasaa waxaa dareemi nicmada aan haysana macaanka ay leedahay. Oo nicmada yaa inoogu deeqay? Allah jalla jalaaluhu, Allah unbaa inoogu deeqay. Waxaynu inagu keensannay maaha, xoog iyo xeelad, garasho iyo caqli aynu ka caqli badan nahay midna sabab uma ahayn. Waa Ilaahay uun, tawfiiq min Allahi iyo hidaaya min alcadiya min Allahi wey. Shukrigeeda markaa saad ku gudataba markaad u fiirsato, inkastoo nicmadu awalba ahayd, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmada Ilaahay haddaad tirisaan marnaba ma koobi kartaan. Nicmatuliimaani walislaam kolkaad yar qalbigaa ku celceliso, walle waad qama dhacyoon. Inta Ilaahay khalqi ka qadiyey iyo Ilaahana siiye ee baad marka lagu manaystay, ama cusaad ama caabidiin, waxaa dooni waan ahaane. Waa ka Ilaahayna Qur'aanka in badan nicmooyinkiisa in lagu shukriyo, gaar ahaan nicmatul iimaani, nicmatul islaam. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wa miithaaqahu aladii waafaqakum bih id qultum samicnaa waatacnaa wattaquu Allah ina Allaha caliimun bidaati suduur. Wadkuruu, xusuusta ledadyo, war qalbiga qaalabba ka xusuusta oo isdareensiiya nicmat Allahi calaykum, nicmada Ilaahay baad idinku nicmay oo nicmatuliimaani walislaami ah. Xusuusta, ciyaar ma aha inta Ilaahay uu ka qadiyey khalqi. Adi haddii Ilaahay ku waafajiyey oo tawxiidkii Alla baad uu ku korsiiyey, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, Ilaahay uu ku waafajiyey inaad u sujuuddo oo wejiga dhulka u dhigto, addoonnimadaad u caddayso, inaad haddii Ilaahay ku waafajiyey, in badan oo makhluuqaadka kiisii badnayd ahaa muunan Alla waafajinin. Weligiiba wejiga midaan dhulka u dhigin yaa badan. Adiga haddii Alla kaa duway, nicmadaa intay leegta u fiirso. Wa miithaaqahu aladii waafaqakum bih, waxaa kalood xusuusataan oydaan iloobin dadyahow Ilaahay ballantii aad la gasheen, Ilaahay ballankii uu idinka qaaday, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama ballankii uu qaaday ee saxaabada intii la joogtayna ay ka qaadeen, innaguna aynu baada markaa bilquwati ballankaa kuwa u galay aynu nahay. Oo waa maxay? Id qultum samicnaa wa atacnaa. War markaad tawxiidsatay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, soo ballan iyo maray kurka gashanin amaba maahe ballankii hore, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, kolkuu Ilaah yidhi qaaluu balaa, ay ku wada dhawaaqeen, ilaan ka mid baan ahay. Ama ma ahee tan hadda intii caalamkanba aan hadda joogno layskeenay, ruux alla ruuxuu mu'mina oo yidhi Waayo Allahayow, waayo marka addoonkaagii baan ahay, adiguna Rabbigay baa tahay, ku adeecay, tawxiidkii la yimid, waxdaaniyadii, risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la yimid. Waa nin ballan mareegtii baad markaas kurka gashaday oo ballan qaaday wey. Wa miithaaqahu aladii waafaqakum, Ilaahay ballanta uu idinla galay ee uu idinka qaaday xusuusta. Id qultum, markaad dhahdeen, samicnaa wa adacnaa. Saxaabada waa kii Nabigu sala Allahu alay slam mubaayacada gacanta kaga qaadi jiray. Soo ma aragtid? Cala alsamci waltaaca fi lmanshadi waalmakrah, intaba uu Nabigu kaga qaadi jiray. Innaguna bilquwati baan ballantaa yaa laynagaga qaaday, ogaada. Wattaquu llaha lil marka, wattaquu llaha ina Allaha caliimun bidaati sudur. War nicmadan dadoo dhan ma wada haysto, war nicmadan khalqi ma wada haysto, war nicmadan aadami ma wada haysto, war jinniyo insi badan baan haysanin. Kuwa inala jooga haddayna naga caqli badan yihiin, inaga awood badan yihiin, naga garasho badan ismoodii yaa nicmadan Alla ka qadiyey. Aynu aayar qurqurin hayno, oynu tawxiidsan hayno, oynu aayar tukan hayno, oynu cibaadaysan hayno, oo aynu sidan baadle marka islaamnimadii iyo waayo iimaankii iyo diinteennii aynu baadle marka u muujin hayno ama aynu way isugu xiriirin hayno. Khalqiga intiisa badnayd Ilaahay waa ka qadiyey, khalqiga inta Ilaahay ka badiyey. Marka inaan Ilaahay ku shukrinay waa waajib. Dadyowyaynan ilaawi sida Ilaahayna u yidhi: waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Addoommahayga waxa ku shukrin badan way yaryihiin. Nicmadan waxa way marka ka shukrinhaya oo ka mahadnaqi aad bay u yaryihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Haddana fiir, waa islaamnimadii. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. War xusuusta nicmada Ilaahay, nicmada Ilahay idinku nicmeeyey waa islaamkii iyo diintii. Soo ma aragtid? Xusuustaa layidhi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Cadow iyo gaalo la soo ahaan jireen 120 sano. Aayadda sabnusulkeedu ansaaru rasuulillahi ba ahaayeen, 120 sano qof soo ahaayeen. Islaamnimadii baa walaalaysa, islaamnimadii diinta islaamkaa walaalay. Wala fiirso marka, walaalnimadaasaa la rabaa diinta islaamka oo nicmada ah oo islaamnimada aynu ku walaaloobayna yaa loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. War haddaad caabidiin tihiin ood Ilaahay un keliya caabudaysaan, war nicmada Ilahay ku shukriyaa ley. Wax la koobi kara maa nicmatu liimaani walislaami baan ugu weyn. War nicmada Ilahay lagu shukriyaa ley, ku shukriya nicmada. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. War dadyow, igu shukriya oo nicmooyinkan aan idin siiyey garta oo igu shukriya. Walaa takfurina, ha kufrinina nicmada, ha diidina nicmada, ha qarina. Laa takfur nicmada, ha qarinina nicmada Ilaahay, ha qarinine nicmada Ilaahay ku shukriya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay hana garansiiye nicmadan weyn ee Ilaahay uu nagu deeqay. Ilahay idinkiisa Allah na garansiiye. Ilaahu nicmo na siinasan garansii baa la yidhaahdaa. In badan baan Alla dareensiinay nicmada, Allah ina dareensiiyo. Kuwii ku shukriya ku mahadnaqa Allah inaga dhigo. Macnaha shukrigu inuu yar yahay, Nebiyullaahi waa Ibraahim iyo Nebiyullaahi Nuux, labada keliya Qur-aanka loogu sheegayo. Oo Nuux baan innahu kaana cabdan shakuura, kana la yidhi shaakiran liancumihi ijtabaahu wahdaahu ilaa siraatin mustaqiim. Amaa bulshada inteeda badani qaliilun min cibaadiya shakuur wey. Markay nicmadani nicmo caadi ama nicmatuliimaani walislaami khalqiga laga qadiya intuu leeyahay markaad aragto adaabayaal, markaad u fiirfiirsato qolla waadiyaal. Waxaan maqli jirra un jaraantaydi annagoo baadiya jooga, gaala qaawan baan maqli jira, gaala qaawan baan maqli jira. Wuxuu yar gaala qaawan banahay. War kolkaad aragta un wax uu iska wada qaawan oo raggii uuba dhahmaaye, haween iska wada qaawan. War ilaa wixii weligeed looga jiray gaala qaawan aan odayaasha aan ka maqaanagoo baadiyaha joogno, ilaa gaala qaawantii la sheegahayba waatan, waaba sideediiba gaala qaawan, waaba tan, waaba naa qaawana kugu soo socota, waaba tu qaawana kaasii jeeda. War gaala qaawan baan maqli jiray. Ilaa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. War ileen way markaas daalim kastaba ruuxu ha ahaado, Faasiq kastaba ha ahaadee, ruuxu mar hadduu islaam yahay, ruuxu hadduu wada mu'min yahay, ruuxu hadduu muslim yahay, ilaan wax un diintii kamid un baba ka muuqan. Alal aqal gabadhi waaba tana, wayba iska asturan tahay, waaba muslimad oo maray qabtaa, waaba muslimad oo wayba labisan tahay. Bal wixii dambayn ha dambeeye, ilaan waa islaamnimadii oo muuqataba. War naag dhan oo mul oo kugu soo socoto oo way qaangaadha, bal ka warraado, ama goonna qabta ama way garan qabta, bal u fiiri. Gaala qaawan baan maqli jirnay. War nicmada Ilaahayna siiye lama wada haysta dad yahu. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Walidaa nabiga maxaa ka mid ducadeena, ducadiisa nabigeena maxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: Allahumma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Allahumma man axyaytahu mina, ruuxa annaga naga midaho aad noolayso oo nolol ku sii baaqi noqda, fa axyihi cala alislaam, Ilaahu islaamnimada ku noole, Ilaahu islaamnimada nagu noole, Ilaahu islaamnimada nagu noole. Ilaahu islaamnimadu waa labise daahiran wa baatinan. Ilaahay idamkiiyo islaamnimada korka annaga iyo baatinka annagaba Allah ka muujiyo, korka annaga iyo baatinka annagaba Allah ku ziineeyo, korka annaga iyo baatinka annagaba Allah ku biladeeyo. Waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Ninkii annaga naga mid oofsanaysa, Ilaahu iimaanka ku oofso, asagoo iimaanka ku sugan Allah ku oofsado. Ilahay idamkiisa gafkeenna iyo geerideenna Allah ma kulmiyo. Allah waqtigaan ugu dhownahay geerideenna Allah ku aadiyo. Ilahay idamkii waxsan Allah noo dambaysiiyo, khaatimada Allah noo suubiyo, innaga iyo ehelkeenna, awlaadeenna, walad iyo waalidba, oorideenna dhammaan. Fitanta dhacaysa Allah naga badbaadiyo, fitanta dhacaysa Allah naga badbaadiyo, waxsan Allah inoo dambaysiiyo, diinteenna Allah inoo ilaaliyo, dadkeenna Allah noo xifdiyo biidnillaahi tacaala, khaatimada Allah inoo suubiyo, balaayada iyo abaaraha iyo colaadaha Ilahay idinkiisa Allah inaga kor yeelo, cudurrada iyo colaadaha iyo balaayada Allah inaga rafciyo biidnillaahi tacaala. Maslaxad wanaagsan dhexdeenna Allah dhigo, meel walba Allah nagu xifdiyo, meel walba Allah inagu xifdiyo. Qalbigeenna diinta islaamka Ilaahay idinkiiba Allah ku sugo. Allahuma ya muqalliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma ya musarifa alquluubi sarrif quluubana calaa taacatik. Sida nabiga loo yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadada Rabbi saa ugu sugannahay, biidnillaahi mowtku ha nagu soo aado. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaa yidhi annagoo muslimiina kuwii geeriyooday Allah inaga dhigo, Ilahay idinkiisa Allah inaga dhigo. Way markaas tawafanaa muslimiina muslima waalxiqna bisaalixiina. Nabiyullahi Yuusuf iyaduna Ilaahay u baryahay: Ilaahu Rabbiyow islaamka nimada nagu obso, Ilaahu diinta baadle markaas nagu dil, dadkii sulaxadaha Allah na haleeshiiyo, addoomihiisana wanaagsan Allah naga mid dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamanahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Cuthmaan ibnu Cafaan mubaayaca iska badaaya, salaam caadi ahee, markuu ka maqnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, gacantii Cuthmaan waatan buurtaydina waatan anaa isu salaamhaya. Dhammaan waynu wada salaamanahay biidni illaahi tacaala. Ilahay idinkiisa qalban wa qaalaban waa salaamanahay. Allah ina xifdiyo, Allah ina xifdiyo qalbigeenna biidni illaahi tacaala. Iimaanka iyo maxabada iyo diinta Allah ku dhareeyo, asagaana Allah inagu oofsado, innagoo maxabo iyo kalgacayl isu hayna nabigeenni Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Allah inala xiriiriyo, Allah inala xiriiriyo innagii awlaadeenna iyo orideenna iyo waa ehelkeenna iyo abadeennaba. Ilahay idinkiisa intaba Allah ina toosiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
ولأن زمني من لأقصى وصلا بصلاة الأنبياء أن فيه فعلا صلاة السفر للسماوات العلا من رأى في السماء النبي أرسلا. صل يا ربي على مصطفى كمن على
يا ربي على مصطفى كمن على.
مصطفى كمن على.